Howlgalkan gaarka oo ay maanta sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan magaalada Masagawaay ayaa waxay maanta howlgal gaara ka sameeyeen inta u dhexaysa magaalada Masagawaay iyo Baraag Sheekh Caamir oo in muddaa lagu tuhmaya dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Howlgal kale oo kalamid ayaa sidoo kale ciidamadu waxay ku gaareen halka loo yaqaano dekadda macmalka ee Cigo oo ku taala bariga gobolka Galgaduud, aadna ugu dhow magaalada Ceeldheer. Howlgalkan waxaa si wadajira u fulinayay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo horkacayaan saraakiil ciidan, waxayna gaareen goobo dhowr oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalkan saraakiisha iyo ciidamada waxay kaga ambaxeen magaalada Masagawaay, waxayna gaareen bara muhiima oo in muddo ah laga tilmaamaya inay ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Howlgalka si wadajira waxaa uga dhacay inta u dhexaysa Masagaway iyo sidoo kale Baraag Sheekh Caamir, gaaraan halka loo yaqaano Dhabaqle, Xuse Cagey iyo Marey Suuley. Waxaana howlgalkan ciidamada intay ku jiraan ay kusoo qabteen dad halkaasi lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada maanta dhinaca bari u ruuqaansaday ayaa waxay gaareen dekadda macmalka ee loo yaqaano Cigo, in muddo ahna dowladda federaalka Soomaaliya ku tahamaysay inay maruun gacanteeda soo gasho. Marsada weyn ee Cigo waxaana dhinaca bari ay kaga beegan tahay magaalada Masagaway, waxaana halkaasi ay ka sameeyeen howlgal gaar ah, inkastoo halkaas ay kula kulmeen dad kalluumaysto badan oo halkaasi muddo ka kalluumaysanayay. Marsada muhiimka ee Cigo waxay ku taallaa goob istiraatiijiya, waana goob in muddo halkaasi ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Inkastoo hadday ku sugayn dad u badan kalluumaysto, waxaana halkaasi laga keenaa aargoostada si weyn loogu iibiyo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa dhankooda waxay warbaahintu u xaqiijiyeen in howlgalladan ay ku wajahayeen magaalooyinka Ceeldheer iyo Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada noocaana. 1dii bishan ayay ahayd markii lala wareegay magaalada Masagaway, waxaana in muddo ah halkaasi laga waday howlgallo xoogan oo lagu xaqiijinayay amniga deegaanka. Maxamed Xuseen, RTN, Masagaway.